Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Iisoo duceeya Soomaali Maxamedey, kilibka sii sheergareeya, kilibadeyda sii sheergareeya. Shaqadii aan isu diyaariyey, shaqadii aan isu diyaariyey, insha Allah wax yar kabacdi guriga waa ka baxayaa. 20 daqiiq kabacdi hadda inaan guriga ka baxaan rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo duceeya. Naagtii kiiska ilmahayga haysay oon duraad soo waayayey waan wacay, telefoon baan maanta isku wacnay. Lambarkayga waa u sajalnaay. Markiiba inta iga qabatay waxay ugu tiraahday: "Faraw Axmed, haye, see tahay?" Aan ku dhahay: "Xaaladaada ka waran? Waan kuu imi doraad, waan ku waayey. Urlaab baa jirtay, urlaabkii ma kuu qurux badnaa?" Ilaa anaa danle mogt, nin danle ma daale. Waxay igu tiri: "Haa, urlaab qurux badan baa aaday, waa kasoo dhammaaday." Oo kaas waxaan ku yiri: "Anigu urlaab maan aadin." Waxay ugu tiraahday: "Ishfaas baan aadaa," ugu dhahday, "Switzerland baan aadaa. Marka ugu dambeysay ma ka baaqatay?" Waxaan ku dhahay: "Haa, waan ka baaqday, shaqo cusub ayaan bilaabay." Waxaan rabaa, aan ku dhahay, in aad arrinka Cabdiraxmaan dhalashadiisa 17-ka bisha la dhigaayo inaan ka hadalno aan rabaa, ayaan dhahay. Maxaa ay igu dhahday? Waxaan ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan saacadda la ii bedelo, waay saacadda aan halkaas imaanayo saacad aan shaqo ku jiro waa." Maxaa jira igu tiraa? Shaqa cusub baan bilaabaan ku dhahay, 1-dii bishaan shaqo bilaabay, 12aad, shaqadina kama tegi karo, saacadda ii bedela. Waxay ugu tiraahday: "Soo dhawow abaayo, meeqa saaca rabtaa?" Waxaan ku dhahay: 6 saac ilaa 7 saac, oo ah 12-ka duhurnimo ilaa 1-da duhurnimo ama 13-ka duhurnimo inta u dhaxayso ballan isii. Waayo labada haddii la gaaro inaan baxo waayo, oon intaan sii socdaa waqti qaadanaysaa. Meel dheerna waan deganahay, ilmahana meel dheer baan kula kulmaa, shaqadayduna waa meel dheer, waa xaafadda 23aad, weliba 23aad meesha ay ku dhammaato. Waxay ku tiraa: "Abbaay, soo dhawow." Naagta Cabdiraxmaan hayse ayada laftirkeedu Disembar 1-deeda shaqo cusub ay bilowday. Cabdiraxmaan kindergartenkuu jiraa, in laga soo qaado bay noqonaysaa. Cabdiraxmaan kindergartenka in laga soo qaado waaye. Marka maadaama oy naagtii ay shaqo cusub bilowday, 1-da duhurnimo ay shaqada cusub kasoo baxaysaa. Wiilkaaga Cabdishakuurna isagana kindergarten buu jiraa, oo dadka haya ayaguna macalimiin iskuul dhigaan waaye. Wiilkayga Cabdixaafidna galaaska koowaad waaye, laakiin asagu already 12-ka duhurnimo wuu soo baxayaa. Naagta haysana macalimad iskuul waaye, ayada laftirkeedu waa macalimad iskuul dhigto. Marka ilmihii waxay ku qasban yihiin in midba meeshiisa laga doono, laakiin waan wacayaa kabacdi, aniga ayaa beri isoo wac, insha Allah biidnillahi alkariim. Beri doorkii ayaan wici doonaa, wixii akhbaaran aan heli doonaa. Iisoo duceeya dhammaantii, sii shargareeya kilibka, iina soo duceeya. Axmed maanta caro iso intaa nafta uga baxayso, qof bili-aadan hadduu caro u dhinto, maanta Axmeda caro u dhiman lahaa, laakiin anigu waan soo maray carada noocaas. Balse hooyada iyo aabbuu isku adkaysi ma aha. Ragna Soomaali waxay hore ugu maahmaaday: "Rag ciil cadaabka dooray." Axmed meel baa la ii geeyo yiri, daraagiska la rabay in la iga soo baaro, adreeska xalaa lasoo siiyey. Meeshii buu tegey. Meeshii hadduu tegay, wuxuu yiri: "Meesha la ii diray meel bili-aadan nool oo naf ku jirto oo damiir ku jiro tago ma ahan. Meel dadkaadi iyo saxaro iyo qashin iyo wasaqle loo diro oy joogaan oo aad ka baqaysid," buu yiri, "dhalooyin khamriga saa isugu shubayan, dhalada khamriga inay madax kaaga dhufta aad ka baqaysidaa la ii diray." Waxaan ku dhahay: "Aboo, soo dhawow. Meesha soo qaybta aakahaa ku taala maaha? Soo qaybta marka kinda aakahaaga qaybta ilmaha marka la dhaafo gadaal dambe meesha ugu dambeysa ma ahan?" Haa. Horaa la iigu diraan dhe, anoo naagaa la ii diray abo, weliba anoo naag ah oo hooyo ah oo 3 maalin dhalanaa. Isbitaalka maalinkii aan ka baxay 3 maalin baan dhalanaa. 12-kii bishaan dhalay, 12aad, 12-kii aan dhalay isbitaalkaan jiifay, 13-kii isbitaalkaan jiifay, 14-kii isbitaalkaan jiifay, 15-kii baan baxay bisha. 15-kii bisha markii aan baxay, 16-ka bisha ballan baa waxaa la iga siiyey meeshaas ayada ah. Maalinkii aan 3 maalmood, 4 maalmood ii ahayd dhalmadeyda, 3 maalmoodna cunugeygu jiro, maalinkii afraadna ay kow tahay baa la ii diraan ku dhahay. Weliba anoo cunugeyga isbitaalka ah kahaa dhexdiisa Axmedoo lagu haysto. Ee waxaas waa caadi, caadi iska dhig, wixii lagu waraysto ka jawaab, wixii lagu weydiiyo.
Naagtu waxay igu tiraahdo dheh, maxaa la igu kaa soo diray? Maxaa meeshaan kasoo doonta la igu kaa soo diray? Anaa la igu dhahaa dheh. Waxaan dhan aa hadda marayso waa wixii aniga shalay la isoo marsiiyey, waa waddadii qodxaa badneed oo shalay aan maray. Saaka markuu baxaayay si wanaagsan baa ula dardaarmay, si wanaagsan baa usii dhiirigeliyey, si wanaagsan baa ula sii hadlay, dulqaad badan inuu muujiyaan ula hadlay. Alxamdulilah, horta meesha wuu tegay. Naagta waxay igu tiraahdo yiri, maxaa laigu kaa soo diray? Ee warqadaanaan wataa, warqadan baa boolisku isoo siiyeen, booliskana socialka ii direen, waa kaasa. Hadda ka horna naagteeda meeshaa way timaadee. Hayaa lagu dhahay, naagta magaceeda sheeg. Magacaygu sheegay ilaa iyo aabbahay iyo awowahayga. Da-dana siyaa la dhahay, dhalashadeedana si dhalashadeedu bixiyey. Markaasay tiraahday haa, way timi iyaduna meesha, laakiin waqti fog bay ahayd, 2 sano ka hor baa ugu dambeysay. Waa 19-ki marka cunugaygii la qaatay. Laakiin waxba waa igu waayeen, ballan dambana ima aysan siinin. Dee way baareen, way baareen, way baareen, way arkeenaa qof caafimaad qaba oo noloshiisa hore u wata aan ahay. Markii dee wax kale oo ii qaban karaan ayaka ma jiraan. Ayaka warqad way qoreen. Ilaa iyo aniga waxaa warqad qoray isbitaalka cunugeyga Cabdiraxmaan markii isbitaalka uu ku dhashay lagala baxay, waxaa la geeyey isbitaal inta faamilkii qaadan lahaa la raadinayo. Isbitaalkii la geeyey hal bil baa aniga walaashii Siciida subax walba usii dheelmanayno, usii soconay. Bil ka bacdi isbitaalka markii lagala baxayay, intaan isbitaalka lagala bixin, isla isbitaalkii baa wuxuu caddeeyey inaan hooyo wanaagsan ahay, waalidka waalid ugu wanaagsanna aan ahay, aniga iyo ilmahaygana meel la isla kaageeyo. Warqad buu qoray. Warqaddii cid fiirisa ma jirto, maxkamadii ma ii fiirin, social ma ii fiirin, cid kale ma ii fiirin. Naagta looyaradayda warqaddii way dirtay. Wax ay warqaddii ii tartay iyo wax ay ii qabatay tooni ma jirto, sababtoo ah dad cunsuryaale marka ay ku haystaan, adigu uma cadida, ilmahaaga u cad. Baadida baadi kugu raagtan waxaa moodaa xoolo adiga aad leedahay. Baadidu markay adiga kugu raagto, maanta caagaas aan kareenka ka marsanayo, dee haddii qof intaan kasoo qaato oo gurigayga muddo dheero asbuucyo ay yaallo, beri igama dhaadhacayso qof baa kareenkaa lahay u celi. Waxaan moodayaa inaan anigu lahayo, anaa sidii aan rabo u isticmaalayo. Marka maadaama ay baadidii ku raagtay ilmahayga, kii dambena inay ku darsadaan wax weyn umay ahayn, kii dambe inay qaataanna wax weyn agtooda kamay ahayn. Baadi kugu raagtayna dee xoolahaagaad moodaa inay iyaga leeyihiin bay u qaateen. Ilaahay awlaada ha iga soo furfuro cadowgaas, Ilaahay gacantooda ilmahayga ha iga soo saaro. Faatixada walaalayaal iisoo mara. Asagana Ilaahay dhibkan uu maraayo waa dhib, waa imtixaan, Ilaahay ha u dhib dhaamo. Hadda laftirkeeda uu yimi meeshii warqadda ishtiraafada ay uga direen, wallaahi halkaasuu bariis ku cunay. Caagan biyaha caagu ka qadeeyay waa inaa qado u diyaariyey. Galaas cabitaan uu cabay, bariis buu isku riday iyo hilib, wuu baxay. Meeshii warqadda uga direen oo kale buu ka gaarayaa. Maanta waa maalin Khamiis ah, magaalada labada gelinba way shaqaynaysaa maalinta Khamiista, laakiin maalinka Jimcada magaalada waxay shaqaysaa gelinka hore ilaa 6 saac. Marka maadaama uu nin yahay, ilaa beri waxa laga yaabaa ilaa 4 saac inuu hurdo ku gaaro, intuu cadaysana, intuu quraacanayo, waqtigiisaas ku dhaco, 6 saacna magaalada la xiro. Marka waxaan dhahay kac oo maanta magaalada labada waqtiba shaqaynaysaa, saaka hurdadu waad ka kacdaye, haddana kac oo hawsha soo dhammee. Marka insha Allah idinkuna dhiirigelintiinu ha noo noqoto duco iyo like iyo share iyo soo duceey. Wallaahi Axmed maanta caraa nafta uga baxday,